Bal walaala ku dhamasa.
Haa, Faransiisku joogaa.
Haye.
Wuxuu leeyahay lacag rikaataa inaa soo dirta, ma fahamtay?
Haddii kale marka maxaan kugu samaynaya buu ku leeyahay?
Haddii kaleto warqadaha isku dhiibtay waxbaa kuwa Jarmalka u galan, Jarmalka sharci baa ku leeyahay, ma fahamtay?
Waaye.
Qolka wakaasi maxaa leeyahay?
Marka waxaad ifahansiisaa Jarmalka markii hore soo Jarmalka kamaad iman adigu markaad carruurta kala soo baxsanayseen mise Faransiis?
Isagaa igu dhahay Jarmalka ani deganaa, sharci baa ku haysta. Wuxuu igu dhahay ilmaha lagaa qaadanaya, waan baxaynaa.
Ma waan fahmay, Faransiiskaad tagteen, haddana Jarmalkaad kusoo noqoteen, ma ogtahay?
Anaa kusoo noqday Jarmalka, waa kasoo dhuuntay isagana, ma fahamtay? Markii gabadhii layga xaday oo Jarmalka laygaga soo celiyay, kii kale gabadha igaga dhigay.
Hadda imika saddexdii carruur miyaad haysataa?
Saddexdeedii waan haystaa.
Ee bas, hadda dhibaatadu waa ninkaa kusoo rakaataynayo kulaa dikra waan ku kashifaya, dikra lacag soo dhiib.
Haddii kale taa lacag wanaa bixisu taagan.
Faransiiska xaguu ka joogaa, walaalo?
Baariisku joogaa.
Faranse xaguu ka joogaa? Xaguu ka joogaa?
Waaba soo socdaa buu taagan yahay, Jarmalka imanaya, warqadihii booliiska waxaanaa sidaa waxa weeye ilmaha.
Naa walaal, sawirkiisa ma haysa? Naama babinaa ninka. Walaal, halkuu ka joogaa Faransiiska?
Babis ma aha, sug sug ayay Garxaj. Horta babis ma aha, inanta aynu faahano ninka walaala macaan. Babis kaliya tama wala. Horta bas sug, inanta warayso horta ayay Garxajisa walaalo, waa inan dhibaata haysta, ma hadduu soo socdaa? Bal horta aynu waraysanay, sug.
Miyuu qabaa? Miyuu qabaa, walaal? Weydii.
Haddaynu waraysanayna walaalo, yara sug. Ahaa si degan in qofka markuu dhibaataysan yahay, walaal macaan, waa in maxaa la yidhahdaa horta la fahmo oo kool baa soo galgalaya gabadha.
Kan baxarku asaaba kula jira, Manaal.
Isuga markaynu si fiican u dhageysano, inaynu si macquulo ula wada talino oo wixii markaa lagaga hortegi lahaa, wixii la samayn. May maqashaayeen? Anay may maqashaa? Hadda waad kala tagteen soo maaha? Ninka mise wuu ku qabaa?
Ma isqabno.
Waayahay, haddii uu ifan yimaado, uu warqadaha keeno, uu Jarmalka keeno, maxaad kala kulmaysaa? Ile marka horeba Jarmalka waad joogtay, waad ka tagtay.
Jarmalka walaal macaanay, waxaa ku dhahay maxaa la yidhahdaa, anigu waxa dhanba bishaan bilowgeedii bay igu dhaceen, ma fahanti? Inaa Faransiiska aado, in kuwa kale intay shirqoolaan ilmaha iga soo xadaanin oo ninkii kalena gaalada igu dacweeyo, ma garanaysaa?
Waaye.
Kii kalena gabadhii markaa soo noqday waan ka qaatay Jarmalkaa, dhinac ka tegay, ma fahanti?
Haye.
De hadda waa kana, kii kalena wuxuu leeyahay inaa Faransiiska iska dhibtay. Hadda Faransiiska waxaan ku dhahay adaa ii kaxay, igu dhahay ilmaha lagaa qaadanaya, adaana dhibkani geliya, ma garanaysaa? Haddii
Ninka markaa ehelkiisa iyo mataqaanaa iyo faamiligiisa oo ma la xidhiidha horta kow, oo ehelkiisa ma u sheegtay mise ehelkiisa ma taqaanid?
Ehelkiisa ma la hadlayaanin, waan garanayaa.
Ehelkiisa mala joogaan Yurub mise Afrikay joogaan, walaal macaan? Ila kow marka hore waxaa lagu eegaa adigu ehel baad leedahay, isagu ehel buu leeyahay, wax idinkala dhex gala horta awalan ma weyde?
Afrikay joogaan walaale, qof la fahmi karo maaha.
Haye. Hore markaa lacag ma u siisay mise waa markii ugu horreysay?
Waa markii ugu horeysa hadda isoo qoray, waa iska balaga. Waxay leenahay lacag rikaataa waa inaa keentid, maxaa la yidhahdaa, inaa taaribaa rabaa, Ingiriiskaa rabaa inaa u taariba, xaggee lacagta ka keenaa baan ku dhahay.
Markaad ku tiri xagga lacagta ka keena hooyada maskiintahay saddex lacag haysana.
Lacagta waxaa ku keenaysaa tan kuu soo dhacday, midaa kusoo dartaba waa inaa ii keentid.
Ninkii hore mee markaa? Kii hore ilmaha inanta yar dhalay ma jooga isna?
Wuu joogaa, haa.
Isaguna markaa ma wuxuu kula joogaa walaalo Faransiiska mise
Jarmalkuu joogaa walaashay macaanay, gaalada isoo igu dacweeyey meel kasta.
Labaduba markaa way kugu xuyeen, labaduba kanna hore kuu dacweeyey, kanna waa ka hadda kusoo rakaadanay. Labaduba waa laba nin oo xunxun miyaa?
Kaas wiilkaas saas uma sii xuma, gabadha dhalay oo waxaa hooyadiis taas ilmaha iga soo xadaysiiya, naagta walaashiisaa ka soo waalay, ma fahanti? Isagu qof sidaas usii xun ma aha, ma garanaysa? Isaguba idacwayda gaalo yuguna mtugu waxaa ku dhan ilmaha maxkamadun baa kaa siin karta, ma fahanti?
Codadkiisii ma ka duubatay markan uu kusoo rikaadaynayo? Ma ka duubatay? Ma haysataa wax dhan oo cad? Ma ka reebatay?
Hadda qoraalo isoo qoraya iyo warqado isoo dirdiraya, haa.
Ma kusoo wacaya mise codad ma kuusoo duubaya?
Qoraalihii waxaas isoo qorqoraya, lama hadlo.
Kaala noqon horta, hadda sawir ka qaado ka
Waa ka qaad, waa kuloodiiba, waa igu jiraan.
Marka dowladda miyaad u sheegtay?